Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeeni. Halkani waa Nuxurka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada lasoo xulay ee baarlamaanka 11aad oo xoriyad siyaasadeed ka dalbaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, xilli weli u goodinayaan maamuladii hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaar oo si xooga kusoo saaray. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan beesha caalamka oo ka carootay weeraradii khasaarada kala duwan geystay ee maalin ka hor ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne. Maxay ka yidhaahdeen? Barnaamij wareedkeena aan kugu soo gudbin doonaa xogaan kaga henaa saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamo taabacsan Macalin Maxamuud oo ah hogaamiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa duulaan kusoo qaaday Saadaq Cumar Xasan, taliyihii hore ciidanka booliiska gobolka Banaadir, xilli gaari Cabdibilaah labadaba jeex hub kale oo fududba ay kaga soo afduubteen. Duulaankaasi waa idiin soo gudbin doonaa halkee ayuu ka dhacay, barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan iyo xogihii ugu dambeeyey saaxiibayaal. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii ay taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawada mahadsanid. Aan ku bilaawno. Madaxda maamulada Soomaaliya ayaa daafuray iskuday ay ku muujinayaan inay qaar u leeyihiin xildhibaanada labada aqal ee matalaya beelaha Soomaaliyeed. Galmudug, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland ayaa dhammaantoodba soo bandhigay qorshooyin u muuqda handadaad siyaasadeed oo lagu kacayo xildhibaanada golaha shacabka oo ilaa hadda soo baxay. Afar xaaji oo loo isticmaalayo cabsigelinta xildhibaanada qaar ahaan kuwa ku cusub shaqada baarlamaanka ee 247 mudane ayaa waqtigan dooran, inkastoo ay doorashadu ku jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe isagoo kuma jiro madaxda maamulada ee sharafta ka qaadaya macnaha xildhibaanada, walow aan la ogeyn wuxuu fali lahaa haddii ay doorashadu ka dhammaato. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu Garoowe isugu yeeray intooda badan xildhibaanadii uu soo saaray Laftagareen. Sidoo kale Beerdhaba ayuu isugu geeyey, isagoo geeyaba inta badanba xildhibaanadii uu soo saaray Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Nairobi ayuu marna u raraa, marna Kismaayo ayuu ku amraa inay kusoo laabtaan, halka Qoorqoor oo isna dhowaan shir ku yeesheen 45ta xubnood ee uu soo saaray. Sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada dooran, WhatsApp groups ayaa xildhibaanada la isugu keenay. Xildhibaanada qaar waxaa loo bedelaa shaqadoodii guulwadeynta madaxda maamulada oo waxay soo saaray sheergareeyeenba wararka iyo sheekooyin been abuur ah iyo madaxdii kuraasta soo saartay inay u muujinayaan inay weli daacad u yihiin. Xildhibaanada qaarkood weli waa aqbali laayihiin inay xildhibaano yihiin, waxay hor dhooban yihiin xafiisyadii kuraasta u boobay. Qaar ma garanayaan halkii ay ka aadi lahaayeen xafiisyadaas, wixii ay qaban lahaayeen iyo cidda ay tahay inay u adeegaan. Dhacdooyinka laga soo warinayo xildhibaanada dhowaan ka soo baxay baarlamaanka Soomaaliya horan looga soo tebin baarlamaankii dalka oo soo maray. Sidoo kale xaqiijinta xildhibaanada qaar waxaa lagu sameeyey cabsigelin ah in WhatsApp-koodii lala socdo oo haddii ay qof musharax ah la hadlaan la ogaan doono, waxaana xildhibaanada ku sugan yihiin marxalad wax walba ee ha ay tahay. Waxaa loo sheegay qaar ka mid ah xildhibaanada inay haddii waqtigan ay kor yimaadaan hogaamiyaha maamul goboleedka in lagu laaban karo kursigooda. Qaarkood Muqdisho yimaada waxaa si dhuumaaleysi ah oo iftiin la daminaya habeenkii qaar kula kulmaan madaxda musharaxiinta. Xildhibaanada dhaawan galka ah ayaa sanadkanba ku badan baarlamaanka. Nabad sugidda saraakiil ayaa la sheegayaa inay u sameysay inay dabagalaan oo xog ka keenaan dhaqdhaqaaqyada xildhibaanada iyo dadka ay la kulmaan. Waxaa soo dhibaata badi xildhibaanada waa ogyihiin. Hadda qaar aan la hadalnay ayaa weydiinay sida ay aaminsan yihiin inay dhibaatadan kaga bixi karaan oo ay ku heli karaan xorriyad siyaasadeed, inay dooqooda cayaaraan, dalkana u hijiheeyaan halka ay u arkaan inuu sax ku yahay. Xildhibaanada waxay sheegeen in iyagu aan la dhaarin oo shahaadada xildhibaanada helin inaysan wax tallaabaha qaadi karin, inkastoo tani ay tahay dhibaatada koowaad ay leedahay doorashada boobka ah oo boob reerka doorashada boobka ah oo boobka reerka lagu kacay aad nin kale u hoos jiiftid maanta. Haddase waxaa halkan laga fahmayaa sababtii ay madaxda maamulada kuraasta u siiyeen qof walba midka uu kasii liito xagga fahamka siyaasadda ku aadan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa hortaalla inuu ka shaqeeyo dedejinta xornimada u raadinta xildhibaanada daran, maadaama dhaarinta iyo shahaado bixinta hadda muhiim ay u tahay si ay xorriyad siyaasadeed u helaan. Waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble looga fadhiyaa inuu difaaco jadwalkii lagu fadhiyey lahaa xildhibaanada dooran ee labada aqal, taasoo soo afjarayso Riyada beenta ah ee madaxda maamulada qaarkood ay ku handadayaan xildhibaanada dooran ee baarlamaanka labadiisa gole. Si kasta haatee, Soomaaliya sanadkan waxaa ka dhacday xulasho taa oo inta badan ay boobeen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, iyagoo sidoo doona ay ka yeesheen, waana culeysyada ugu waaweyn ee waqti xadirkan ku geedaaman, taa oo kuusii muujin karto wax walba iyo xaaladeeda, iyadoo dhinac kale usii gedin karto, balse xaaladdu way kasii duwan tahay haddaa daawadayaal, waxayna kuusii muujin kartaa cadaadiskeeda xoogan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada hore sidaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Haddaad ka mid tahay saaxiibadana qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb daawada, inoo muhiim ah. Ugu dambeyntii, xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si kulul loo cambaareeyay weeraradii argagixisada ahaa ee ka kala dhacay garoonka diyaaradaha Dancadde ee Muqdisho iyo magaalada Beledweyne 23-kii bishan Maaj 2022, kuwaasi mas-uuliyaddooda ay sheegteen Al-Shabaab. Qaraxyadaas ayaa waxaa lagu dilay tobanaan qof, waxaana ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Dadka la dilay ee la beegsaday waxaa ka mid ahayd xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo hore oo u dakanooday kiiska Ikraan Tahliil Faarax. War-saxaafadeedka ka soo baxay xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin in islamarkaana ay uga tacsiinayaan ehelada dadkii ku dhintay qaraxyadaasi, iyaga u rajeynaya kuwa dhaawaca inay si deg deg ah u bogsoodaan. Xubnaha golaha ammaanka ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la xisaabtamo. Xubnaha golaha ammaanka ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo dambiilayaasha, abaabulayaasha iyo maalgeliyaashaba falalkaasi argagixisada ah, lana horkeeno cadaaladda, ayaa lagu yiri bayaankan golaha ammaanka. Golaha ammaanka ayaa sidoo kale ku booriyey dhammaanba dowlad goboleedyada sida waafaqsan waajibaadka ka saaran shaqsiga caalamiga ah iyo go'aanada golaha ammaanka quseeyay inay si firfircoon ula shaqeeyaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhammaanba hay'adaha kale ee ku quseysa arrinta ammaanka. Xubnaha golaha ammaanka ayaa ku celinayay in argagixisada nooc kasta iyo maaquul kastaba oo leedahay ee khatar weynba ku tahay nabadgelyo iyo ammaan caalamka, waxaana xaqiijinayaan in dhammaanba falalka argagixisanimada ah ay yihiin dambiyo islamarkaana aan qiil loo heli karin, iyadoo aan loo eegin waxa ku kalifay meel kasta, goor kasta iyo cid kasta oo geysata, ayuu sii raaciyay warmurtiyeedka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Xubnaha golaha ammaanka ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin khatarta Al-Shabaab ee nabadda iyo ammaanka Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka, wuxuuna ku booriyey hogaamiyaasha Soomaaliya inay wada shaqeeyaan arrimaha qaranka ee muhiimka ah oo ay ku jiraan gunaanadka hanaanka doorashada ee socota, la dagaalanka Al-Shabaab iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ba'an ee ka dhaca guud ahaanba Soomaaliya saacad walba iyo marxalad walba, iyagoo ku micneeyey inta ay kuusii muujin karto isku xirnaanka guud ee ka dhexeeya wada shaqeynta mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo kaabayaasha iyo garab siinaya shacabkooda Soomaaliyeed sida cadaadiska xoogan iyo duruufaha ku geedaamanba ay ka dulqaadi lahaayeen. Si kasta haatee, xubnaha Soomaaliya ee taageera ee beesha caalamka ayaa baaqoodii ugu dambeeyey ku aadan doorashada iyo guud ahaanba ammaanka faraha Muqdisho kasii baxaya iyo guud ahaanba Soomaaliya kasoo digay, iyo ku micnayn xaaladaas ee qeyb weynba ay ka qaadan karto jawiga geedi socodka iyo hanaanka iyo marxaladda ay wax ku socdaan, iyagoo ku micneeyey inta ay kusii cakirnaan karto xaaladus ay kusii adkeyn karto. Saaxiibayaal, dhinaca kalese wararka kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhasha dagaal u dhexeeya ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo askari ilaalo u ah Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo dhowaanba loo doortay mid ka mid ah noqoshada baarlamaanka 11aad, kaasi oo ka dhacay duleedka Dhuusamareeb. Dagaalkan waxaa mid culus ayaa ku bilowday weerar dhabagal ah oo lagu qaaday laba gaari oo ay wateen ciidamada, wuxuuna xoogiisu ka dhacay deegaanka Balabiir oo waqooyiga ugu beegan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ee magaaladaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkaasi lagu dilay ugu yaraan afar askari, halka ay ku dhaawacmeen lix kale oo dhammaantoodba ka mid ah ilaalada Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidamada Ahlu Sunna ay gubeenba mid ka mid ah labada gaari ay wateen ciidamadaasi, ay qaateenba qoriga ku xirna iyo laba qori oo dabajeexyo ah. Ciidamada Galmudug ayaa sidoo kale markii dambe gurmud ugu tegay deegaanka lagu dagaalamay, iyadoo sidoo kale ciidamada la weeraray ilaa Saadiq John ay dib ugu soo noqdeen Dhuusamareeb. Xaaladda ayaa deganba, mana jirto weli wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca dowlad goboleedka Galmudug oo ku aadan dagaalkaasi. Wararka ayaa xoogeen kii labaad oo toddobaadyo gudahoodba ay Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo hore Dhuusamareeb ugu dishay askar ka tirsan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug. Si kasta haatee, Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa bilooyinkii ugu tegay waxay weerarus ugu xoogan ay ka waday deegaanka Bohol oo duleedka caasimadda amba 30 kilomitir u jirta, Dhuusamareeb oo ah caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Si kasta haatee, usbuuc dagaal qaatay ayay magaalada Guriceel ama degmada Guriceelba ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isgarbinayo ay dagaal kula jiraan Ahlu Sunna wal Jamaaca ugu dambeyn lagu soo adkaaday, walow isaga soo bixin halkaasi, balse bilooyinkii ugu dambeeyey ayay ku sugnaayeen deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan meel qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah ee maamulka Galmudug. Waxay xaaladdu kuusii muujin kartaa in marxaladdu tan ay kasii duwan tahay Ahlu Sunna wal Jamaacase goor walba iyo waqti kastaba ruusu xoogan ay wado iyo duulaan ka dhan ah ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ee taabacsan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ee halkaasi kaga wadaan. Guud ahaanse waanaga intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawado, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Haddaad ka mid tahay saaxiibadana qaaskasta, waxaan naga xasuusinaha muuqaalkan share like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Waxay noo madalaha muuqaalkan kiisa xiga haddii baweyne kala naqda.